Maqaayadda ugu raqiisan magaalada Muqdisho, haddana ugu dadka badan. Maanta waxaa rabaa maqaayaddaas inaan ilada wadaago. Fadlan nala socda, maqaayaddaasaan hadda tagi doonaa.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa libaaxiiga. Waxaan ani shaqadeydu waay, ani shaqadeydu waay, kabtan.
Ben saa ujeedtiin, waxaan imaanay maqaayadda. Maqaayadda waxaa loogu magacaabo Captain Lung Restaurant. Maqaayaddan arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in dhexdeeda ay buuxsanta ayaa bajaajadaha dhexdooda wax lagu cunaa. Marka insha Allah Captain Lunga, milkiilaha maqaayaddan, u tagi doonaa, warbixinaan ka qaadi doonaa. Saaxiib yaal, nala socda. Marka hadda maqaayaddan hor sii gali doonaa.
Warsi adeegan oo mootada lagu dhex cunayo, ani Afgooye indhaha ka deji, laakiin maanta last waa imaaday. Dan alaa u cunaa wallahi. Quw miyaa mise hilib le waay? Ee quwaa lii sheekeey be, quwaa wiil malgaari miya? Ya beri waay mo.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa, maqaayaddan maxaa ku dooratay?
Maqaayadda waxaa ku doortay bariiskeeda iyo marka lagu daraa markino oo magaciisa iga maqnaa maleeyaabo. Kaas ma ujeedaa, kaas darteed u maanaano. Luuga haa, quuxa haa, cunto macaan waaye, saasa ugu maanaa inta maalin kasta imaanaaba.
Meel aa fadhiistaa waasmiya hadda?
Banaanka ku cunooyaa, gudaha cariiri waaye.
Haye, bajaajadaha iyo waxaa lagu dhex cunaa.
Banaanka lagu cunooyaa.
Haye.
Haa.
Raqiisna waa maqaayadda.
Raqiisna waa haa, hal door tooshan la iska bixinay.
Hal door Hilibkeedi waxaa dhan.
maanta wax ma cunaysaa, waa shaqaysay. Isu saarkeeda waa nadiif waaye.
Hal doortaa shan.
Haa.
Marka sidaa haddaa idin sheeg, waa maqaayadda in gudaheeda dadka ay ka buuxsameen aa banaanka la imaanaa. Maqaayaddan inta degmadee ugu imaadaa?
Waxa ugu maadan Ceelasha ugu maadani.
Ceelasha.
Haa.
Waa kaas, fiiri, maqaayad meel walbaa loo imaadaa.
Ceelasha ugu
Aniga xitaa reer Afgooye asaan isoo wada mootada feetarka.
Feekontaas tana, feekontaana wataa bani.
Haa.
Haa.
Marka aadaa umahadsantahay saaxiib. Kabtanka, kusoo dhawo YouTube-keega.
Maasha Allah.
Maanta Afgooye kaa soo boqoni, waxaan u imaanay maqaayadan inaan warbixin aan ka duubno oo qaabkeeda sideeda. Maqaayadan waxaan ugu sheekaysaa siday ku bilaabatay camal.
Neo, waa mahadsan tahay. Asxaabta horta meel walba ay joogaan iyo dadka page-ka ku xiran waa salaama.
Waa ka haynaa.
Neo, maqaayadan waxa waye taariikhdeeda ma la soo koobi karo. Maqaayadan xaqiiqda taariikhdeeda wax hadda oo aan soo koobi karma haddii waa maqaayadana kaaga taariikhee haddii ku dhaho taman buuka taa ma buuxsamaysa. Maqaayadan sheekeed waa iska soo ceheeleye.
Bis sax.
Meesha ay kasoo bilaabatay iyo meesha maanta ay taagan tahay waxa waaye in laba taariikh waaye aan la kala qori karin. Marka Ilaahay waxaan ka tuugaynaa subxaanahu watacaala tii aan soo moodnay tanoo Ilaahay nooga bedel, tanna too kabeena Ilaahay ka rajaynaynaa.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa, maqaayadan maxaa ku dooratay?
Warniyo maqaayadaniyo saxaabo badan macaana iska yaalo. Anigoo degmada Dharkiinle ka soo baxay, maanta Master Lungi oo mar hor igu dambeysay. Shaleema Afrika waa imaayay maqaayadda anoo galimo u baax jirin. Maanta waxaa ugu maaya maqaayaddan ima hal door 75 ay dherjiyeyso ilaa galab 11 sac badarkaa makaa baxaysa niyo biilee cabee. Maqaayadan lagu soo yaac, lagu soo yaacna meesha waa taqaaniin.
Kabtan Lung saasaa ku dooratay miya?
Haa, saasaa ku doortaani, waa wataa garay gardaro.
Okay, aad waa mahadsantahay saaxiib. Okay, mid kale aan ku weydiinaa waxay tahay, maqaayadda meeq sanad ahaan horta meeq?
Sanadkii sagaalaad.
Sanadkii sagaalaad, maasha Allah.
Aqoon ahaanna waxaa la aqoonsan yahay muddo 5 sana la aqoonsan yahay.
Maasha Allah.
Ha.
Mid kale aan ku weydiinaa, maxay dadka badan ee maqaayadaada ay ku jecel yihiin ay u imaadaan?
Wallahi aniga maqaayadeyda dadka badan waxay ku jecel yihiin horta aniga maqaayadeyda waxaa laga cunaya muufada, xulbada, maraqa khubada, beerka khubada, intaasaa laga cunaa, bariiska khubada, hilibka, noocyo kala duwan, subaga, kalaankalka. Marka dhalinyarada waxay igu jecel yihiin hilib, maraqa iyo muufada oo subaxii dhalinyarada sportiska oo dhan ciyaartooyda iga quraacato. Wixii oo Premier League Soomaaliya dheelo ilaa iyo heerka saddexaad kuwa dheela ii imaado. Dhalinyarada kaleetana sidoo kaleeta iyagana way ii imaadaan, maraqaa layga cabaa. Marka intooda ugu badan tahay waxaa waa nin walbo jaabkiisa wuxuu ku jiraan ku dhaqaaleeyaa.
Wixii ase awood.
Ninka wuxuu uu awoodo oo jaabkiisa ku jiro ku dhaqaaleeyaa. Anigana waxaan u taaganahay walaalkaaga le ha dhirgo, asagana wixii markaas gacantiisa ku jira asana ha kugu taakuleeyo. Wax xisaab la dhahay dhanba ha gelina isdhaha. Saasay maqaayadan ugu furan tahay.
Ay soo dhibin.
Maya.
Kabtanka waa soo dhibin.
Maya.
Sharafaa leedahay.
Maya.
Abaay.
Wixiina waa haysatiin.
Sharafaa leedahay.
Maxaan ku dhahay, adi Afgooye igaga imaadi.
Waxaa dhan quble miya?
Tartiibta horta dhadhamsinto, dhadhamibo. Bismillahi rahmaani raxiim.
Caan yariiska ma ii jeedaa horta aka jeesta.
Ma laga arkoy hadda ad kaamir la kuu socto dushaab aada subee niisaska cunooya.
Ma yariiskaasaa
May caan yariiska ii soo wadan dugsigiis anaa dhigto.
Bes.
Waan wareeriyaa macalimu.
Kabtanka.
Mootadan ii gala.
Jawi degan gal, hataa laamiga ku cuni kartii. Maxaa waddankayna hooyaan joognaa.
Inta ma fadhiisi kariyo?
Waa fadhiis kartaa, haa, waana fadhiisi kartaa hataa. Maxaa xuriyaan u leenahay, dal shisheeye ma joogni.
Ma joogni, wallaahi ma joogni.
Maxaa intaan leenahay xudunteen intay noogu duugan tahay.
Ninkii
meesha keliya aan ku faaneen inta waay.
Inta ku rafo.
Ee, intaan ku rafaa aan inta Intaan leenahay.
Waa dhammaatay. Bes.
Okay, midda kale waxaa arkay adoo ciyaalka riishka oo caawinayo oo wax siinayo. Maxaa kugu dhiirigeliya inaa ciyaalkaas aa maanta wax aa siisa oo ku dhiirigelisa?
Wallaahi niyow, ninka dhib markuu soo koro, ninka markii noloshiisa dhib iyo intay cariiri loo ku soo koro, wuxuu ku naqanaa nolosha nin civilized uu naqanaa oo waayo arag eh, oo psychology ahaan, maskaxiyan ahaan, oo asaga nolosha uu soo maray qofka ku jiro arkaayo ma ku fiirsanayo. Marka markaan arko qofka dhalinyarada eh oo meelaha daraagas ku isticmaalaya ama meel ku dhacdhacayo oo kaleeto, markaan arko waxaan jeclahay fikirkeyga iyo aqligeyga iyo maskaxdeyda wixii markaas aan karo inaan xoogaha yar u sheego, fadhigana aan ka kiciyo, boorka ka jafo oo aan madax saliid u mariyo, u shanleeyo, calooshiisna u buuxiyo, inaan horey u kala tuuro, soco waddadan saxa inaan dhahaan jeclahay.
Balwaddaani waxaan iska dhaaf.
Haa, balwadda iyo xaasi in la iska dhaafo. Aad dhalinyaradu waaba ku dhiirigeliyaa inay balwadda iska dhaafaan, liannahu dheh balwadda iyada cudow kaleete oo naftaada la dagaalamaysa mustaqbalkaaga eh. Haa, marka sidaas oo igu dhiirigeliya, waxaan micnaha waxaan u noolahay waxaa ka mid eh inaan dhalinyaradaas mar walba garab aan siiyo. Kuwaas le ma aha, kuwa kaleeto iga sii waaweyn xataa oo micnaha istaraatijkooda khaldan yahay xataa mar walba inaan saxan jeclahay. Dabeecadayda ba waxaan kusoo barbaaray, waan kusoo baxay.
Ugu dambeyn, Kabtan Lunga cuntadiisa Afgoy ugu imaanay waa kana, way soo gaartay.
Laakiin ninkan saxankiisa
Ani saxankeyga waa ka dhex waa igu yaraadino saaxiibkeyono.
Kana isla cunaynaa.
Waa dhammaatay, saaxiibtinimada lagu sheegay intaan waay saxankaana isla cunaynaa ani saaxiibkeyga.
Laakiin maqaayadan maqaayadda ugu raqiisan waa haddana ugu dadka badan.
Biyaheenana waa Oo haa, maasha Allah, ani middaa Hadda magaalada Muqdisho maqaayadin waaweyn haddaa tagtay, intaan waxaa lagaa siinaa 6 ama $5.
Hadda bajaaj dhexdiisa ku dhex cunayna. Fiir, hal door toban shinta hilibka uu saaran yahay, fiir.
Hilibka iyo bariiska, hilibkaa badan. Ani Midaasaa la yaabay.
Hal door.
Hadda galaaskan biyo $2 waay.
Maqaayadaha kale.
Maqaayadaha.
Laakiin ani hilibka waa hilibka alaana waxaa lagu leeyahay sideed dollar waa lagu leeyahay.
Yani haaf waay. Haaf waay, noo halaan haaf hilib waay. Guud ahaan anaga hadda meeqa ku cunuuna intaan qiimaan?
Hal door toban shan le.
Maasha Macal biyaha, moos, wax dhan hal door 10 shinti.
Biyaha waay.
Hal door toban shinti.
Wallahi nimcaa taala, nimcada waa ani markii ani waxaaba ka shakiyey waxa bajaaj inta bajaajiyey wax ka baqiilsan malaan. Maqaayi waaweyn dhan waa dhibtaa, maqaayi waaweyn waa dhibtaa. Car waa kaa mid bajaaj le wax dheh oo maqaayadaas jooga, cuntadeedna $3 waa dheh, moobeelku kaa dansanaa makuu imaanayo. Soo marka hadda waxaa idinka rabaa.
Horta dhadhaminana, bismillah, hadaa dhadhamis.
Ani hadaayaa dhadhamiyaa, waa ku naqsaa.
Dhadhankeeda ka waran? Walahi waa fadhiyaa, bismillah.
Maasha Allah, wallahi billahi talaa.
Afgoy wax loo imaaday qabtaa wallaahi.
Ma laga hadli karo. Ani tijarmaad markuu iga soo dhuumanayaaba ogaabo. Tijarmaad markuu iga soo dhuumanayaaba dareemaayo. Waxaa idin leeyahay YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo reeb, calaamadda dhashta leh magaceed.
Koobilinka magaca.
May, kii kale rasuulka Like, haa.
Like. Share, comment, wax dhan.
Haa, dhiirigelintan xaggiina waaye.
Waan idin salaaminaa, nala socod muuqaalka.
Soo baxay.
May soo dhaweyntan maqaayadan waa lagu ogyahay.
Tan soo dhaweynta waa lagu ogyahay, haa. Aad iyo aad.
Marka maanta dhalinyarada haddana daawanaysa, maxaa ku dhiirigelin laheyd oo aad dhihi laheyd?
Wallaahi dhalinyarada waxaan leeyahay meel walba idinka aad joogtaan, horta adduunka waxaa laga fiirsadaa saddex siyaaboba. Dhalinyarada waa fariin waa ugu dira haddii Ilaahay karaana muhiimadda. Dadka waxay dhahayaan ilmu zaman waa dhalinyarada zamankan soo kacday, faa'iido ma lahanaa la dhahaa. Dadka wacyigelinta aan u diraynan waa dhalinyarada zamankan taagan. Dhalinyarada waxaan leeyahay aqligiina ha shaqeeyo, maskaxdiina ha shaqeyso, waa inaad aqoonta dabraacdaan, diinta iyo maadigaba labadaas inaad raacdaan, liannahu dhe waqtiga hadda la taagan yahay adduunkan waxaa lagu noolaan karaa diin iyo intee maadiya lagu noolaan karaa, barotocol iyo intee aqliyan. Haddiisan intaas la waayo, wax jiro Ilaahay abuurta ma jiraan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay meel walbo ay joogaan isku xirnaada, gacanta isqabsada. Ninka dhalinyarada eh camal waa inuu yeeshtaa. Haddiiba 15 sano jir kaaga aad taagan tahay maanta, ehelkaa iqraawadan ay nool yihiin, waalidiintaada ka faa'iidayso, shaqayso, xamaalo balood haddii aad leedahayna, kuwii adiga hortaada soo isticmaalay ku khibrad qaado. Meel xun ay dhigtay, adigana meel xun ayay ku dhigin, horeyna u soco. Dhalinyarada saasaan leeyahay, meel walbo ay joogaan gacmaha inay isqabsadaan.
Insha Allah kabtan, sidaa noo soo dhaweysay aadaa ugu mahadsan tahay.
Aadaa soo dhow, soo dhow,
Sidaa sidii hore kuu sheegnay, Afgoyaa ka imaaday.
Maasha Allah, meel Waxaan leeyahay reer Afgooye, Ilaahay horta meel walbo idinka aad joogtaan oo magaca reer Afgooye, shakhsi walbo reer Afgooye, waxaan leeyahay guuleysta.
Reer Afgoy, reer Afgoy.
Waxaad tihiin centralkii Soomaaliya siinayay vegetable-kaa tihiin.
Waxaanan dhulkiinaan ka soo bixin ma laga cuno gobollada Soomaaliya.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, aada umahadsantihiin reer Afgooye. Mar haddii idinka ay soo booqateen, waxay ila mid tahay guud ahaan caamada Afgooye ku nool oo dhan inay ii imaadeen, isoo booqdeen ay ila mid tahay.
Sharaf aa leedahay, kabtan.
Waana ku faraxsanahay.
Aad annaga sidoo kale.
Inta page-kan ku xiranna waxaan leeyahay, waxaa waajibkaa saaran, maadaama qof walaal ah oo shaqo geliyey oo adig ku soo gaarsiiyo, adi aad daawanayso, waa inuu kaa helaa subscribe, love-ka inaad siin kartid, like inaad siin kartid, comment qurux badan oo fikirkaaga kasoo go'ayan inaad siin kartid.
Maasha Allah.
Page-kaanna inaad gaarsiin kartid dhul weynin badanaa idinka codsanaa meel walbo idinka aad joogtaan. Dhallinyarada sidaas oo kaleeta ahna idin soo gudbinayso waxyaababa macquul galka ahna, sidoo kaleeta idinkan waxaan idin leeyahay dhiirigeliya, like iyo share iyo commentiga intaas dhan sii taataabto. Aadaan umahadsantihiin, guuleysta.
Waan idin salaaminaa.
Idinkan imaatinkiinaan waa ku faraxsantihiin asxaabta, idinkan aadaan umahadsantihiin, guuleysta. Videoga xaqiisan iska soo siiya.
Allah.
Walaal ifa, walaal ifa, walaal, maanta anaa marti itiin, maanta anaa marti itiin, macal gacmaha anaa nii dhaqaay, gacmaha anaa nii dhaqaay.
Maxaa Maya, maya, anaa dhaqaay, Anaa dhaqaay.
maya. Salaam calaykum macalow daraa.
Wacalaykum salaam.
Oo manaan qabsa adi gacmaha oo madaan ku shubo, gacmaha anaa nii dhaqaa. Maya, aniga sharaf iyo intay karaama ii tahay. Maxaa haddii idinka shameekaa dhaqaa.
Maya, maya, Kabtanka, kabtanka.
Walaal ifa, shameekaa dhaqaa.
Maya, kabtanka, walaalkii, saas maaha.
Shameekaa dhaqaa walaalkii.
Bes, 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 walaalkii.
Oomad walaalkii. Oomad walaalkii.
Bes, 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 Walaalkii.
Walaalkaaga adaa yareysan kartid, aana weyneysan kartid.
Adaa Taasaa beetaa ahayd.
Maxaa jira? Haddii idinka idin weyneysanin, yaa kalaa weyneyaha walaalkii?
Maya.
Seewaa walaalkii, beri dhul ajnabi haddin tago, inka beri sii rabaa yeel lahaya moo.
Taasaa beetaa ahayd, Haye.
lama leewaay. Ama ani meedkaan dhaqa ama meedkee dhaqi, Wax ka dhexeys mal cashcash ma jirib warkiis.
Meedkee dhaqi. Waa Bes.
Haa, yaa walaalkii. Oo tish waakina.
Sharafaa leedahay.
Seewaa Walaalkii.
Sharafaa leedahay. Sharaf, sharafaa leedahay, sharaf.
Adduunya joogo nagrabkan ogtido aad walaalkaaga hadda si adaa u sharaftid le waa u karaamaysid, u wanaajisid waaye. Haddii walaalkaa isla weynim aa ku dhaqa, dadka dhan ma ol noolaa kartid adi. Seewaa walaalkii ifa.
Taas waay.
Sukee nar ifa.
Ee, maxaa dhacay?
Kan meelaa loogu talgal an le mii dhiibtido adi.
Laa ilaaha ila Allah. Xataa qashinka xataa ma aruuriye.
Riseebkan binaa loogu talgalay. Haa. Xataa jaabkan gashuhoyaa maxaa?
Saaxiibkey, maya.
Maya, meeshaan waa la xaaqooyaa, kharashaa ku baxooyo, waxaa dhan waa khudub dhan waa aruurinaa, hal qashin ma arkarna meel la saarayo.
Nadaafadda iimaanka barkiis.
Iimaanka barkiis waay, haa. Maxaa jira?
Saas ma maleeyni.
Haddii adi aa gantid, yaa qaadaay marka?
Walaa qof qaadaa malaha.
Ay.
100 qof oo adi camal haddii heli leeyahay.
Yaa walaalkey.
Wadanka nidaam.
Maasha Allah, maya, maya, adna guuleys walaalkey, imaatinkiina sharaf iyo Walaal.
Maasha Allah.
Saaxiib yaal, muuqaalkeena maqaayadda ugu raqiisan haddana ugu dadka badan magaalada Muqdisho meeshan aan ogyahay. Waxaan rajaynaya inaa wax badan aa ka ogaateen. Marka meesha oyayay.
Insha Allah bidnillahi kariim, haddana waxaa aadi doonaa fiideo xiga, maqaayadda ugu qaalisan magaalada Muqdisho soo ogaan doonaa. Maqaayadda ugu raqiisan Xamarweyne waa taa Kabtan Lunga gacanta ku dhigne. Insha Allah bidnillahi kariim, nolol socda.
Maxaa is dhihi kartaa maqaayadan intay saan dadku ugu bataan ay u imaadaan? Maxaa is dhihi kartaa? Maxaa ku khasbay?
Wallaahi niyo, horta dhalinyarta waa ogtahay moo, khaasatan bajaajleyda. Wax raqiis u daa. Raqiis ayagaa dhaleen.
Wax qaali dhan ma rabaan.
Ma rabaan. $1.75. Waxay ku isticmaalooyin bariis, hilib iyo biyo.
Marka insha Allah.
Ani marka maanta waa imaadamo, hadda kadib baa liga dhex raadiyey.
Meeshaan le waay. Hadda muuqaalkan meesha ayuu ku ogyahay. Waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga hadda commentiga wax un le kusoo qor.
Sidaas
Waan idin salaamayna.
Bye bye.